Deegaanka Maxaa Siciid ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta lagu qabtay kulan duco iyo isxilqaan ah oo ay ka qayb galeen ciidamada deegaanka ee macawisleyda beelaha Daa'uud iyo Cabdulla Galmax, kuwaas oo ku midaysan dagaalka lagula jiro khawaarijta. Kulanka ayaa lagu muujiyey midnimo iyo wadajir, iyadoo ciidamada iyo bulshada deegaanka ay Alla uga baryeen inuu guul ka siiyo dadaalada lagu sugayo amniga iyo xoreynta deegaanada ay weli ku sugan yihiin khawaarijta. Mas'uuliyiin, odayaal dhaqameed iyo saraakiil ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in macawisleydu ay sii wadi doonaan howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta, iyagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga shacabka iyo ciidamada. Ka qaybgalayaashu waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay difaaca deegaankooda iyo ilaalinta nabadda, waxayna ku baaqeen in la xoojiyo midnimada iyo wada shaqaynta bulshada.
Intiina maqlayso, haddii Ilaahay kula dadkan ka midana, haddii Ilaahay kuu yahay, waxaan ka rabnaa waxay awoodaan ka rabnaa. Waa duraamo Wacbuudhan Abgaal, waa duraamo Abgaal, waa haddii Ilaahay kuu yahay, waa duco Muslim, waa mahadsan. Haddii Ilaahay kuura saasaan isugu nimidnay, Ilaahayna kor ha noogu dhigo. Hadalkayna iyo heddaynuna waa mid, hadalkayna iyo heddaynuna waa mid. Annakoo e beesha Wacbuudhan Abgaal, hadalkayna iyo heddaynu beriyo wixii ka dambeeya waa mid. Ewelna ways ogeyne xoogay haddii Ilaahay kuuroon yahay culaysaan nahay jirin. Hadda culayskiina qabtay owgiis waxaa la dhihi jiray wuxlaabay kaashataahe aan isku soo baxnay. Ilaahayna kor ha noogu dhigo, mahaasana kusoo gaabaya. Wabilahi tawfiiq.
Kulankan ducada ah ayaa imaanaya xili ay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay wadaan howlgalla ka dhan ah khawaarijta meelo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.